Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo weliba ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya waxay uga wada hadleen arrimo dhowra, waxaana intii kulankaasi uu socday leesla soo hadal qaaday arrimaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaana wakiilka ku-xigeenka UNDP ee magaalada Muqdisho soo gaaray kala hadlay arrimo dhowra oo ku aadan hanaanka dardargelinta shaqooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankan uu imaanayaa xilli gabagabo uu yahay xiritaanka kalfadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada lagama bixin waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul, balse qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrimo muhiim ah labada dhinacba ay ka wada hadleen.